Saasaad ii gashay noloshaan ku noolaa miyaad i ogeyd? Hal maalin aaba markaan dhibanaa ee reerka layga iibsaday ee neef adhiga oo reer iibsadeen xilligay doonaan qalan karaan aan ahaa, hal maalin ma ila soo hadashay? Ma igu tiri inantaydii baad ahayd oo jiirhkaygii baad ahayde, maxaad kala kulantay reerkii ku guursaday? Markaasuu
Aabbaha lacag ma u diri lahaydeen? Aabbihii aad ogeyn siduu kuu galay. Aragda wax maxay ahaayeen? Haye.
Aabbo maxaad saa u leedahay? Aabbo maxaad saa u leedahay? Aabbo aniga inantaydii baad ahayd, hooyadaa baan kugu haleynayay, iyada ay odhan jirtay gabadhi way fiican tahay, nimcay ku jirtaa. Dembi ma lihid baan ku odhi aabbo adigu. Leanoo qof balwad cunaya xaaladiisu ma dhammaystirna. Ilaahay jaadka ha kaa madoobeeyo, Ilaahay aabba caqligaaga ha kuu soo celiyo, Ilaahay ha ku tuso inaad mas'uuliyad ku saaran tahay ood annaga iyo awlaaddaa kaleba aad mas'uuliyaddooda adigu aad hayso. Anigu godka aad igu tuurteen iyo lacagta yar guriga yar aad isiisateen maanta ka badan baan idiin samayn kari lahaa inaydan walaalahay siisan oo ilmo dambe aadan siisan oo aad ogaato caruurtaada markaad guurinayso meesha aad geynayso. Ayaan kuu soo wacay maanta inaan kuu sheego inaad mar dambe khaladkaa ku dhicin. Aniguna wixii aad iga gashay waan kaa saamaxay, lacagna waan kuu qoraya weliba beela. Aabba waan kuu duceeyey. Aabba weligaaba caruurtayda adaa ku jiray, xabadda keliya taa caruurtaba ku jirtaad ahayd, ta ugu fiican baad ahayd aabbo. Aabbo jiidhkaygiyay, aabbo dhiiggaygiyay, dhooxaygiyay. Odaygu waa kala badbatay.
Acuudu billah.
Waan kuu duceeyey aabbo, waan kuu duceeyey aabbo, ducaan kugu ogahay meel roon mar. Aabbo hadda kadib mooye, markii hore meel roon maan marina waa looyahay.
Haye.
Odaygii baan taleefonka ku dhigay hooyaday markaa maan wicin, walaashayna maan wicin, walaalahaygii kalena maan wicin. Isagaa u sheegay markaa aabbo la hadlay, gabadhii baa maanta ila soo hadashay saasay igu tiri, gabadhana maxaa saa u samaysay? Nama hadda hadduu waagu ku bariyey oo uu baraarugay oo islaantii dacwadu qabsaday oo gabadha xaggaad geyseen waagi waxaad siiseen muxuu ahaa?
Lacagey macaaney dadka kala labeeyay liitaa gargaaray yaa lacagta waa ku soco.
Haa, hadda ayuu waagii u baryey oo naag wiil gabadha waagii maxaad siiseen muxuu ahaa, xaggaad gabadha geyseen? Oo miyay kula soo hadashay? Oo codkeedii miyaad maqashay? Oo islaantii bay xidhay baa layidhi, islaantii xidhay waate, islaantii sodohdee taleefankeeda isii. Aroortii bay ila soo hadashay, hooyo hooyo heblaay. Markaasaan ku uri maaha heble, maaha maaha, lambarkaa kaa khaldan.
Yaa ma hooyada ku tiri?
Haa. Ma markaa mala hadli lahaydeen hooyada ma la hadli lahaydeen qooshiin iyo xeradiin iyo xiniintii.
Ama ma ku saxsantay Faadumo? Yaa ma ku saxsantay? Ku soco. Oo ku saxsantay oo qosolka kuma saxsana waaweynta. Ku soco.
Maaha heble, maaha hebla. Markaasay ku tiri yaa, markaasaan ku heble maaha, heble maaha, taleefankaa kaa khaldan. Markaasay hooyo heblaay waa adigii weeyaan, aabbaha baa lambarkay siiyey, waxaad samaysana waa lay sheegay, waan ogahay waxaad samaysay. Taleefankaa kaa khaldan, halow kuma maqlo, taleefankaa kaa khaldan, habar yar maa inantaadii baa doonaysay aniga maa haba taleefankaa kaa khaldan.
Haye.
Lacagtii reed baa ka dhamaatay oo ka go'. Lacagtii markay ka dhamaatay oo ka go'ay iska shaqaystayo. Maalin dambe uu aabba ila soo hadlay. Aabbo markaasaan ku uri hee aabbo, salaamu calaykum. Calaykum salaam, fiican tahay aabbo? Aabbo lacagtaad ii soo dirtayna way soo gaadhay. Aabbo ducaan kugu ogahay. Aabbo waan kuu duceeya. Aabbo shanta salaadood markaan tukado salaadna kuma ilaabo. Hadda imuu xusuusan jirin markay aniga i gateen, imuu xasuusanayno, meel iguma ogin.
Ka warrama. Haye.
Shanta salaadood aabbo waan kuu duceeya. Alla aabbo maxaa duca qabta tahay. Aabboy waxaa ila joogta hooyadaa iyo aabba la hadal.
Adkaatay. Haye.
Taleefankiibuu igu dhiibay. Markaas naa hooyo hebla. Markaasaan ku uhi hooyo hay odhani habar yar idhe, habar yar baad ii tahay ama hooyo hay odhani habar yar ama eedda idhe.
Yaa. Adkaatay Faadumo ka daa. Yaa Faadumo ka daa.
Naa maxay leedahay wuxuu dee eedda idhe? Anigu haddaad igu tiraahdo aabbahaabaa ku dhalay, odaygaasaa ku dhalay oo Islaam buu kaa soo qaado oo ii keena waan ku soo korsaday, baan maanta abaalkaaga haynaya. Inaad i tiraahdo jiirhkaygii baa tahay oo 9 bilood baan caloosha kugu soo siday, taasaa iiga fiican inaad tiraahdo aayaan kuu ahay oo odayganaa ku dhalay waan ku soo korsaday.
Haye.
Markaasay igu tiraa maxaad leedahay, maxaad ka wadaa, ninaad dhashay kuma dhalin, horaa loo yidhi nimaad dhashay kuma dhalin. Waxaan ku idhi haddaad i dhashay ood hooyaday ahayd ood jiirhkaygii ahayd, anoo dhaawac ah oo aan kici karin oo koobka biyaha islaan adeerkay qabo, adeerkay saddexaad uu qabo, ay koobka biyaha ii keenayso ayaad igu tiri laba soo kala gal, inaan ku celiyo iyo inaad aan ku xajaro, Imaad odhan, xitaa imaad odhan hooyaday baad ahayde, dhaawacaaga itus, halkaad ka dhaawacan tahay, see laguu soo dhaawacay.
Wallahi been maaha wallahi. Intii sheekada la socota waad dareemi kartaan. Haye.
Dhaawaca aan hooyo maalintaa dareemayey waxa ka badnaa kii aan qalbiga ka dareemayay, adigoo hooyaday ah oo i dhalay oo lacag i dhaafsaday oo guri i dhaafsaday, boos jago qalalan i dhaafsaday. Anigu hankaan ka qabay ayaa kaa ka weynaa jago xun iyo guri xun oo qof dhan oo aad dhashay aad ka iibsato. Hamgaan qabay anigu maan rabin inaan guursado nin, maan rabin guur, maan rabin sheeko inaan sameeyo, maan rabin. Hadafkayga ugu weyn wuxuu ahaa hooyo inaan adiga ku garab istaago, carruurta kula koriyo. Intaa iyo ka badanna waan xoogaygaan kuugu shaqayn lahaa, waan kuu dhisi lahaa. Laakiin adigu anigaad ii iibsatay, jiirhkaygii baad ii iibsatay, dadaan i dhalin oo iga naxayn baad iga iibsatay, dadaan in yar oo dareen naxariis aanay ku jirin baad iga iibsatay, dad ii haadhiya baad ii geysay, aniga waad i tuurtay.
Haye.
Laakiin maadaama aad hooyo i leedahay, si kastaan kaaga xanaaqsanahay, kelmaddaa hooya wax kasta ku ilaabaya.
Haye.
Cabdiqaadir, waxay ku tiri markaa imay odhan weli soori, weli soori imay odhan, weli waan ka xumahay imay odhan. Waanu gar dhigtay, gar baan u dhigtay. Weli garteedii may qaadan. Waxay leedahay islaantii sodohdaa maxaad u xidhay?
Yaa.
Maxaad u xidhay islaantii sodohdaa oo aad jeelka u gelisay? Oo heblaayaa ii timi, waxay ku tiri islaantii bay xidhay, oo islaanta qofka xanuunsan guriga u joogo ee qofka haddaad ka tagtay adigu saadaamaad ka tagtay, islaantu saadaam bay hayso, gurigaas oo dhan bay mas'uul ka ahayday, islaanta maxaad u xidhay?
Talka ma ku damin leedin telefoonka, ma saar leedin? Ilaa waa kastoo u gudubtay hay sheekada hooyo ka gudubtay. Cedigaaga iyo sharaftaada inta lagu ciyaaray baa haddana lagu ku dami.
Islaamahaasi jaal abiyuus igu sameeyeen ilaa ilmahaygii layga dafiray inaan halkaa jeel ku xidhnaa, in waxaas oo dhibaataa baan soo maray. Heer waxaan gaaray inaan naftayda dilo oo aan masarkii isku xidhay.
Haye.
Maanta inaan dhinto, inaan nolosha maray, inaan dhintaa iiga fiicnay. Waayo Ilaahay waa qafuura raxiim, jannadana naxariistiisa lagu gala.
Haye.
Maanta haddaba hooyaday iyo igu odhan islaantii waxaasoo dhiba ii geysatay. Hadday maanta joogi lahayd hooyaday halkan ay islaantaasi joogto, iyada xitaa waan xidhi lahaa.
Haye.
Maanta haddaan hooyaday saamaxay, iyada waxaasoo dhan ii geysatay, ii iibsatay, qofku iibsaday oo ku tuuray waa qofku dilay, iyadoo i dishay, haddaan maanta saamaxay, iyo i weydiin mar dambe islaanta iyo reerka annaga carruur isku dhalnay, anaa maanta carruurtoodii u haya, aniga anagaa isaga dhow, aniga xadhigeeda iyo joogisteeda iyo wax kastaba anaa maanta uga dhow, iyo i weydiin hadday doonayso inaan la soo hadlo. Waayahay buu igu yidhi odaygii, aabbo waaye, aabbo, aabbo waayahay, aabbo, aabbo waayahay. Odaygaa markaa ka naxariis badan hooyo. Odaygaa markaan dhibaatadii uga sheekeeyey ilmeeyey oo ila dareemay oo ila damqaday. Odayga baa ila dareemay oo ila damqaday. Taleefonkii buu dhigay, islaantii buu maagay, gurigii buu gabagabeeyey. Gabadhaad saa u gashay, na gabadha maxaa saa ugu gashay? Gurigan baase dumaha ilaah muu cagaf galo baad gabadha siisatay, na noloshanay gabadha ka sheekeynaysaa waa maxay? Aabahay hadduu qof caadiya ahaan lahaayo bilwadaasi aanay madax mari lahayn, marka waxaan aaminsanahay inaan isagu nolosha ayay ogolaadeen, ay hooyadaydii dumarka ahayd ee dhashay beerkeedii ahaa ayay ogolaatay iyo walaashay.
Ma aaminsani ku socon ugiye.
Halkii buu qayliyey, halkii buu buuqay, halkii buu xoogaa gud meeshii bahalkiyeeyey. Maalin dambe ila soo hadashay, waxay ku tiri hooyo iska kaayo soo cafi, gurigi dee gurigaas un baan deganahay, caruurtana masaariifu soo qor wakaa. Cabdiqaadir oo masaariif baan u bilaabay, laakiin waan saamaxay, qalbigase weli kamaan saamaxin. Weli hooyaday qalbiga kamaan saamaxin.
Haye.
Islaantii jeelka way soo dhammaysatay, xukunkeedii way soo dhammaysatay. Islaantii intay jeelka ku jirtay, Cabdiqaadir oo Saadaam uu dayacmay, uu xanuunsaday, naag baa loo qabtay. Waan la hadlay dowladda, waxaan ku ihi Saadaam maadaama carruurteeda aabahood yahay waan hayn karaya, waad ii keeni kartaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. War gabadhu fariisanaa. Bal ka waran, Ilaahay baan kugu dhaariyay dadka saa u wanaagsan ee qalbiga wanaagsan leh ee naxariista badan la nolosha lagu ciqaabaya. Miyay u qalantaa gabadhaas in la xumeeyo? Subxaan Allah. Hee.
Cabdiqaadir oo Saadaam waan soo qaaday, Saadaam gurigaygaan keenay, gurigaygaan keenay. Ee gurigaan ku hayay Saadaam iyo labadii carruur ahaa yaryaraaba. Ee lacagta Saadaam lagu siiyo kaadhkaygaa lagu soo qoray, mas'uuliyadiisa oo dhan anaa laygu soo wareejiyay maadaama islaantii xidhan tahay, caruurtayda aabahoodna uu yahay.
Islaantii anoo Saadaam haya baa la soo daayay. Marka waxa ugu weyn iyadu jeelka markii ku jirtay ay ka warwareysay wuxuu ahaa Saadaam. Waxaa jirta maalin bishii ay u tagaan caruurteedu oo loo ogol yahay ay la fadhiistaan caruurteeda, u sheegay inuu xanuunsaday, in xaaladiisu xaalad dhashay, in shaqaale loo qabtay, shaqaalihii si fiican u hayn kari waayey, deedna anigu aan hayo. Jeelka markay saa uga soo baxday ila soo hadashay, waxay igu tiri: "Hooyo, jeel baan galay, waan ogahay inaan kaa khaldamay, waan ogahay inaan aniguba hablahayga umaan quurin sidaa, inaan saa kuula dhaqmay, inaan tacadi kuu geeyey, inaad adigu weliba adigoo aan saa kuu xumaynay aad haddana Saadaam ka taxadiraysood keergaraynaysay oo aad u aqoonsanayd inuu caruurtaada aabihii yahay. Keliya hadafkaygu aniga wuxuu ahaa inuu adduunkan wax kaga tagoon arko inankayga Saadaam oo wax dhalay. Cafis baan ku weydiisanaya."
Kala ku cafisay. Haya.
Cabdiqaadir oo islaantii iska saamaxay, guriga marmar bay noogu timaadaa, Saadaamay soo booqan jirtay, ka tegi jirtay. Saadaam uu xanuunsaday, waqtigii karoonihii buu geeriyooday.
Ilaahu naxariiso. Haya.
Caruurtaydiiyo waaweyn baa sidii u haystaa, nin dambena ma guursan, nolol dambena ma samaysan. Labadii ilmo Saadaam oo ilaa la eg baa maanta ag jooga. Hooyadayna weli qalbiga si kastaan dhowr jeer ugu tegay, si kasta mar kasta aan la hadlo ama mar kasta aan hooyo xusuusto ama aan arko gabadh hooyadeed hooyo kuloo la faraxsan, waxaan xasuustaa noloshii hooyaday isay ii iibsatay iyo halkii ay dhigtay iyo halkii aan ka soo noqday. Marka gabadhaasi tiimaad kaa timi ku jirtaa kale waxay idinka codsanaysaa in qalbigayga Ilaahay saafi ka dhigo oo hooyaday aan qalbiga ka sidaayo iigu soo duceen.
The best story ever caawa laga sheekeeyey waa waree. Imisa isku raacsan caawa inahay sheekadii ugu macaaneyd? Weliba page-ka qaybta hore naxdin baan u dhimanay, naxdin waa wareey. Intay dhaaftay isla caawa YouTube soo gelinayna. Wallaahi sheekada Faadmo, laakiin